Hablo, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaanu idiin hambalyeeno. Hablo tiro badan baa sanadkan usoo baxay iyo sanadkii ka horreeyeyba miidiyaha Somaliland ee gaar ahaan hablaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mustafa Cabdi Ciise. Sidoo kale madaxdii dowladda ay nagala soo qayb gashay oo inoo timi. Sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Wija oo ka mida dadka maanta aan halkan ku hambalyeynayno, Yaasmiin Axmed Yuusuf. Sidaad ogtihiin, hore waxay u ahayd inan farsamo yaqaan ah oo intaynu taariikhda soo marnay gabadha farsamo yaqaanka ugu horreeyey bay ahayd, inkastoo markii dambe ay hablo kale, Ayaan Cabdisaaqo inala joogta, iyo hablo kaloo badan ba ay noqdeen dee wadadeedii ay mareen. Waanu kuga hambalyeynaynaa, guddoomiye, inaad hore u ahayd gabadh farsamo yaqaanada oo yacni gabadhii ugu horreysay, markii dambena hablo kala tababartay. Mar kalena waxaan kugu hambalyeynaynaa inaad adigoo hooye ah aad maanta haddana sahankaagii waxbarasho aanad joojinin oo aad intaasoo qof kala mid tahay maanta. Aad iyo aad baanu si gaara kuga hambalyeynaynaa haddaan nahay ururada hablaha iyo hablaha halkan fadhiya. Habloo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Shaqo wanaagsan baad qabateen, xirfadiinni baad kor u qaadeen, mihnadiinni baad kor u qaadeen saxaafadeed, jacayl baad u muujiseen. Waxa weeyaan qofku wuxuu ka shaqaynaya haddaanu aqoon u lahayn, dee lama garan karayo siduu qayrkii ula tartamayo. Marka tiradii ugu badnayd bay inoo qalin jabisay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kafiima ahaan, sababta ugu weyn ee nagu dheerigelisay inaan intana qof isu keenna oon wada faraxnaa waxa weeyaan waxaan u taaganay haddaanu nahay Solja iyo Wijo iyo Fiima keliya inaanu ka shaqayno sida saxaafadda Somaliland sida dayaxa 15aad ay uga ifi lahayd. Maalinta beritoole waxaa qabsoomaya shirweynihii saxaafadda iyo Cawka Award oo iyadana insha Allah lagu qaban doono Ambassador Hotel, oo tiimo kaloo nala fadhiya ay ka yimaadeen iminka. Xeerkii baa gacanta lagu hayaa saxaafadda oo hor yaalla golaha wasiirada, oo aynu rajaynayno in baarlamaanka loo gudbiyo, oo shaqo weyn laga soo qabtay. Waxaasoo shaqi waxay ka mid yihiin shaqooyinka socda ee saxaafadda ee ururada saxaafaddu gacanta ku hayaan. Waan idinku bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay sahanku bilowbu inoo yahay inaad hore uga sii wadaan ood master diyaarisaan, hablo saxaafaddu digrii diyaariyey, hablo saxaafaddu PhD ku hamiyaya la arkaa. Waad ogtihiinoo toddobaadkii hore waxaynu dabaaldegaynay mid ka mid a hablaha ugu yaryar saxaafadda Somaliland, waa Suuban, oo buug ka qorta haweenka Africa oo dhan. Waxa weeyaan waa hami iyo tigsi aynu gaadhnay in halkii laynagaga xaman lahaa aqoontooda kor uma qaadaan la heli karayo maanta Suuban iyo hablo kaloo badan oo qoraayaala. Waxa weeyaan sharaf bay noo tahay. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Tiimo badan baan inoo soo bixin. Jaamacadda New iyadana unit ayaa 15-ka bisha qalin jebinaysa, Waridaa ka mid ah oo maanta buugga difaacanaysay oo inuu hambalyeynayno. Tiimo badan baa isdaba socda. Waxaan leenahay dee way inoo furantay aqoontii, oo siyaasadda way inoo furantay, oo ganacsigu inoo furmee, wayna kaa qaybta aynu dalkeenna qabsano.